Bismi illaahi araxmaan araxiim. Watiini wazaytuun. Suuraddan waxaa la yihahdaa suuratu tiin, waa suurad Maka kusoo degtay. Waxay ka hadlaysaa laba mawduuc oo muuqmuuqda. Labadaasi mawduuc waxay yihiin Ilaahay suu insaanka u karaameeyey nooca bini aadamka, iyo mawduuca ah iimaanka in la rumeeyo maalinta isa soo bixinta oo ay gaaladu ay diideen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabanaa tafsiirka suuraddan. Alle arraxmaan naxariista guud lahaa, alle arraxiim naxariista gaaraaneed lahaa. Watiini, geedka tiinka la yidhahdo ayaan ku dhaartay. Wazaytuuni, geedka saytuunka la yidhaahdo ayaan ku dhaartay. Wa duuri siiniina, buurta duuru siinaa la yidhaahdo ayaan ku dhaartay. Wa haada albaladi, magaaladan ama beledkan alamiini ee nabadda ah ayaan ku dhaartay, oo xaramka iyo Maka loola jeedo. Laqad khalaqna alinsaana, insaanka waanu abuurnay, fii axsani taqwiim, toosintii u fiicneyd ayaanu insaanka ku abuurnay. Ilaahay wuu dhaartay, makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah ayuu ku dhaartay. Geedka tiinka la yidhaahdo ayuu Ilaahay ku dhaartay, saytuunkana wuu ku dhaartay. Saytuunka hadda innaga midka aan saytuunka u naqaano ma ah, midka saytuunka aan u naqaano ee qudaarta ka tirsan ee beeraheena ka baxa, ee carabiga jawaafa ayaa la yidhahdaa, saytuun lama yidhahdo. Saytuunku waa mid waddankaas Shaam ka baxa oo yaryar oo sida sisinteenna oo kale ah oo saliid laga samaysto ayaa saytuun la yidhaahdaa. Midka inaga saytuunka aan dhahno marka jawaafa ayaa la yidhahdaa. Marka saytuunkaasi, wa shajaratan takhruju min tuuri saynaa tunbitu biduhni wa sibqin lilaakiliin, shajaradaas waa shajaratu zaytuun oo saliidda laga samaysto. Geeddaasuu Ilaahay ku dhaaranaya. Watiini, geedka tiinka la yidhahdo aan ku dhaaranayaa. Wazaytuuni, iyo geedka zaytuunka la yidhaahdo ayaan ku dhaaranaya, zaytuunka ayaan ku dhaaranayaa. Wa duuri siiniina, buurta duuru siinaa la yidhahdo ayaan ku dhaaranaya. Waa buurtii Nabi Muuse uu Ilaahay kula hadlay oo la halkaas imow. Markuu meesha tegey, innaka bilwaadi almuqadasi duwa wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxa inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Meeshii sidaas lagu yidhi ayaa duuru siinaa la yidhi, siiniin ama siinaa. Marka buurtaas duuru siinaa la yidhaahdo, wa duuri siniina, buurta duuru siniin la yidhaahdo ayaan ku dhaartay. Wa hada albaladi, beledkan ayaan ku dhaartay, alamiini ee nabadda ah, waa xaramka oo Mako oo aaminka ah, waman dakhalahu kaana aaminan, ciddii meeshaasi gasha nabad ay noqonayso, beledkaas ayaan ku dhaartaye. Jawaabul qasamkii waaka. Laqad khalaqna alinsaana, insaanka waanu abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin midda u qurux badan ayaanu abuurnay. Jooggiisa iyo muuqaalkiisa insaanka sida ugu qurux badan ayuu Ilaahay ka dhigay. Ruux laba lugood ku taagan oo kor u taagan oo gacmo leh oo sidaas yani quruxda badan u samaysan, qaabka ama shakliga Ilaahay u abuuray insaanka waa hab aad u qiimo badan. Xoolaha waan ka duwannahay, xooluhu afarta adin ay dhulka dhigtaanoo way fooraraan, insaankuna wuu taagan yahay. Laqad khalaqna alinsaana, insaanka waanu abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin midda u qurux badan ayaanu ku abuurnay. Uma markaas kadib radadnaahu, waanu celinaynaa, asfala, meesha ugu hoosaysa, saafiliina, hoosayn meesha u hoosaysa ayaanu u celinaynaa. Laba macnaa lagu fasiray asfala saafiliinta. Insaanka markuu Ilaahay abuuray oo sida quruxda badan u abuuray, wuxuu noqon doonaa marka dambe markuu duqoobo in dib loogu celiyo abuuristii oo ardal cumur meel la yidhaahdo uu gaaro, oo uu duq meesha ugu dambaysay uu noqdo oo meel hoose uu gaaro. Meeshaas hoose ay tahay maalan hadduu gaajoodo ma adkaysan karo oo wuu oynayaa sida ilmihii carruurta ah oo kale. Haddii raashin la siiyo raashin ma qaadan karo oo calooshiisi way baaba'day, way dhammaatay. Marka insaankani intii la duq laga dhigo ayaa meel hoose, meel hoose meesha ugu sii hooseysay, xataa carruurnimadkii markii uu yaraa aha ayaa laga hoos marsiinayaa oo halkaas ayuu ku noqonaya. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq, qofkii aanu cimri siino oo cimri dheer aan siino khalqiga ayaan dib ugu celinaynaa oo yani ilmihii carruurta oo kale ayuu dib ugu laabanaya. Midaas waa macno. Uma radadnaahu, waanu celinay, asfala saafiliina, hoosayntii u hooseysay ayaanu celinay. Ama asfala saafiliin laga wado insaanka Ilaahay wuu karaameeyey, wuxuu u abuurayna waxay tahay Ilaahay inuu caabudo. Haddii uu garan waayo Ilaahay cibaadadiisii oo uu faasiq uu noqdo, naar jahaname la yidhaahdo oo meel hoose ah, oo sida munaafiqiinta li ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaari, halkaas ayaa loo celinaya. Maxaa yeelay karaamadii ayuu ka faa'iidaysan waayey. Abuuritaankii sida quruxda badan loo abuuray meeshuu Ilaahay uga mahad celin lahaa yuu Ilaahay kala hor yimid oo diintiisii ayuu kula dagaalamay. Naar hoose ayaa loo celinaya marka asfala saafiliintu. Marka ama naarta ha ahaato ama abuuritaanka qofku markuu duqoobo caruurnimo ayaa dib loogu celin ha ahaatee, insaanka bilowna uu qurux badan yahay oo Ilaahay ayaa insaan toosan ka dhigay, kadibna dib ayuu u noqonayaa. Laqad khalaqna alinsaana, insaanka ayaanu abuurnay, fii axsani taqwiim, toosin midda u fiican u qurux badan ayaanu ku abuurnay. Uma radadnaahu, waanu celinaynaa, asfala saafiliina, hoosaynta u hoosaysa ayaan dib ugu celinaynaa. Ila aladiina kuwii ma ogiin aamanuu rumeeyeen oo wacamilu saalixaati, camal wanaagsan la imaadeen, falahum waxay leeyihin kuwaasi Ajrun abaal ayay leeyihiin, hayru mamnuunin kii la gooye keyrkiisa ah. Dadka mu'miniinta ah camalka wanaagsan sameeya, labadii haddaan soo sheegnayba Ilahay baa ka badbaadinaya. Oo qofka wanaagsan ee marka uu yar yahay ee awoodda uu leeyahay wax uu qabsan karo, awooddiisaas Ilaahay ku aqoonsada oo Ilaahay ku caabuda, ardal cumurkaasna loo celin maayo, naarna haba sheegin xaggeeda in loo celiyo, way ka badbaadeen kuwaasi. Labada dhibaato ee la sheegayaba mu'miniintu Ilahay baa ka badbaadiyey. Ila aladiina kuwii ma ogiin aamanuu rumeeyena wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, falahum waxay leeyihin ajrun ajri ayay leeyihiin, hayru mamnuunin hayru maqduucin kii la gooyey hayrkiisa ajri aan dhammaanin ayay leeyihiin. Famaa yukadibuka maxaa ku beenaysiiyey bacdu intaas kadib bidiini maalinta abaalmarinta? Insaanka maalinta abaalmarinta diidanow, Ilaahayga insaanka asagoo aan jirin soo abuuray ee asfala saafiliin haddana u celinaayo oo abuuriddii dib ugu celinaayo, amase maxay ahayd hadduu caasi uu noqdo ama faasiq uu noqdo naarta dib u gelinaayo oo asfala saafiliinta meesha uga hooseysa ka gelinaayo, in la isa soo bixin doono oo la is abaalmarin doono, xujada aad u hayseed ku diidan tahay maxay tahay? Famaa yukadibuka maxaa ku beenaysiiyey bacdu intaas kadib bidiini maalinta abaalmarinta maxaa ku beenaysiiyey oo qiyaamaha maxaa u diideysaa in la is abaalmarin doono, la is soo bixin doono? Qofka diidan bacsigow maxaad u diideysaa? Daliilka aad u haysata muxuu yahay? Famaa yukadibuka maxaa ku beenaysiinaya bacdu intaas kadib, markii adilada iyo xujada lagugu oogay kadib maxaa ku beenaysiiyey bidiini maalinta abaalmarinta? Alaysa allaahu Ilaahay miyuusan ahaanin biaxkami alxaakimiina kuwa xukuma ka u caadilsan Ilaahay miyuusan ahaanin? Balaa naxnu calaa dalika min ashaahidiin. Xadiid ayaa nabi sal allau alay slam waxaa ka soo arooray haddii uu aayadan akhriyo alaysa allahu biaxkam alxaakimiin inuu dhihi jiray balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Ilaahay inuusan ahayn iska dhaf axkam alxaakimiin waa uu yahay, anna arrinkaas ayaan markhaati ka ahay. Alaysa allahu ilaahay miyuusan ahaanin biaxkama ka u xaakimsan alxaakimiina kuwa xukuma caadilka uga caadilsan Ilaahay miyuusan ahayn? Balaa wuu yahay, Ilaahay caadilka uga caadilsan ayuu yahay. Bismi illaahi araxmaan.